Walidaalik waxay tahay waxyaabaha loo istidlaalo nebinimadiisa. Qaybtaas qayb ka midaan caawa soo bandhigi doonaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay: wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafina inaan ogeyn meelay naftu kaga bixi doonto. Laakiin bal kuwuu nebigu tiltilmaamay qaar ka mida aan sheego. Waxaan jeclay habeen walba aaya min kitaab illahi inaynu horraysiino. Culammadu aayaadka ay u deliishadaan ama suwarka ay u deliishadaan nebinimada Nebi Maxamed waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam suuraddan yare a wada taqaanin ee Tabbat la yidhaahdo, suurat Almasad. Tabbat yadaa Abi Lahabin wa tab. Abi Cali Aljubaayi Cabdiljabaar Alqaadi fii tahbiiti dalaa'il nubuwa kitaabkiisa masaladaas si balbalaadhan buu sharxayaa. Ibnu Kathiirna wax ka miduu tilmaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed waxaa loo soo waxyooday gaaladay la joogtay mid ka mid ah oo ka mida Nebi Maxamed dadkii ugu dhowaa, oo haddii caqli bini aadam lagu xisaabtamayo loo odhan kari lahaa malaa dee kuwan u dhadhow unbaa u hordhegaysan kari lahaa ama xaqiiqadiisa og, oo Ilaahay tilmaamay inuu isagu gaalnimo ku dhiman doono, naartana uu geli doono. Gary Miller, nin Muslim oo la yidhaahdo Catholic ahaan jiray, Canadiana, ayaa wuxuu yidhi masalada tan waxaan ku tilmaami karaa inay tahay beedkiisii oo dhan buu sallad ku wada riday buu yidhi, oo mar qura hadday afka Abilahab ka soo bixi lahayd buu yidhi, xataa dheeldheelna ha u yidhaahdee laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, hadduu mar qura odhan lahaa kitaabka Qur'aani been buu noqon lahaa buu leeyahy. Abilahab dheeldheel kuma dhicin inuu yidhaahdo, oo dhab uma odhanin, oo munaafiq ma noqonin, oo afka kagama dhawaaqin, oo qalbigiisa may gelin, isaga iyo haweenaydiisiiba. Ilaahay baa markaa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: tabbat yadaa Abi Lahabin watab, ma aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab. Abi Lahab iyo haweenaydiisii xamaalat alxataba naar bay gelayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Naar bay gelayaan macnaheedu wax weeyaan ma islaamayaan. Walidalik buu alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: qaala alculamaa'u وفي هذه الصورة معجزة ظاهرة ودليل واضح على النبوة، فإنه منذ نزل قوله تعالى سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد، فأخبر عنهما بالشقاء وعدم الإيمان، لم يقيض لهما أن يؤمنا ولا واحد منهما، لا باطنا ولا ظاهرا، لا مسرا ولا معلنا، فكان هذا من أقوى الأدلة الباهرة الباطنة على النبوة الظاهرة. إذن aayaddani waxay tilmaamaysaa wax hayba lama odhan Abu Sufyaan ama kuwii nebiga la dagaalamayay dhowr iyo tobanka sannadood, Khaalid ibnu Waliid, Camar ibn Alcaas, dhowr dhowr iyo toban sannadood bay Nebi Maxamed la dagaalamayeen, qaarna 19, qaarna 21. Maca daalik Ilaahay ninkaas buu gaar u tilmaamo. Waxa la yidhi Abilahab iyo haweenaydiisu abidkood midna islaami maayo, gaalnimay ku dhimanayaan, naartaanay gelayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa daliilu nubuwa bay culimmadu yidhaahdaan. Masalada labaad aan tilmaamayna waxa weeyaan maalintii Beder, xadiidka Saxiixu Muslimka ku yaalla. Maalintii Beder markay muslimiintu safanayeen ee uu nebigu u sharxayay meelahay ka dagaalgeli doonaan iyo goobaha, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisi buu la hadlo. Wuxuu yidhi, intuu meel calaamadiyo ayuu yidhahdaa: haada masracu fulaan, halkaa hebel baan la dhigayaa maanta, halkaana hebel baa la dhigaya, halkaana hebel baa la dhigaya. Waa gaalada soo socotay, soo weerar tagtay, ayuu nebigu dhulka u calaamadinayaa oo uu u sheegayaa saxaabadiisii hebel maanta inuu goobtan ku geeriyoon doono. Anas ibnu Malik baa wuxuu leeyahy: wayadacu yadahu cala alardi haahunaa haahuna, famaa maata axaduhum can mawdici yadi rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam. Anas ibnu Malik wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisuu meele ku calcalaamadinayay, qof ma dhaafin buu leeyahay halkii uu Nebi Maxamed tilmaamay, nin waliba halkiibuu ku geeriyooday. Cumar baa isna wuxuu leeyahay xadiid kaloo Saxiixu Muslim ku yaalla: fawaladii bacatahu bilxaq.
Ma akhta'u alxuduud alatii xadda rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam. Midima gefin buu Cumar binu Alkhadaab leeyay meelihii uu nebigu uu jeexay, uu yidhi halkaasuu hebel ku go'ayaa, halkiibaa mid waliba ku go'ay. Sanaadiidu Quraysh ayuu Nebi Maxamed tilmaamaya, rag soo socda oo ciidana oo aan midna geeriyoon. Markaa ayuu wuxuu leeyahy halkaana hebel meydkiisaa la dhigayaa, halkaana hebel baa ku go'aya. Waxay culammadu leeyihiin waa daliilun min dalaa'il nubuwa, waxyaabaha caddaynaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa. Waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii wuxuu u sheegay Umayata bnu lkhalaf inay saxaabadu dili doonto. Umaya markaa makuu jooga, waa Safwaan ibnu Umaya aabihi, Umayata bnu lkhalaf oo Maka jooga ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii Madiine joogtaa wuxuu u sheegay Umaye inay muslimiintu dili doonaan. Umaya ninkan la yidhaahdo iyo saxaabigii Sacad ibnu Mucaad la odhan jiray ayaa saaxiib ahaan jiray fii jaahiliyatihim. Marka Sacad ibnu Mucaad markuu Maka tagana Umayuu ku soo degi jiray. Umayata bnulkhalaf marka uu yimaado Madiinana Sacad buu ku soo degi jiray. Marka labadii nin midna waa islaamay, midna weli waa gaal. Sacad ayaa markaa wuxuu u soo baxay inuu soo cimro tago. Markuu soo cimro tegay ee uu yimi magaaladii Maka ahayd ayaa waxa uu sheegay Abijahal baa arkay. Abijahal wuxuu ka cadhooday Sacd ibnu Mucaad wuu soo cimro tegay, cimruu yimi, saaxiibkiibuu ku soo degay, saaxiibkiina wuu soo kaxeeye, wuxuu rabaa inuu cimradiisii guto. Abijahal wuxuu ka cadhooday muslimkan meesha marmaraya. Abijahal baa war xun sheegay oo uu hanjabayo saxaabiga kan. Sacad ibnu Mucaadna waa iska dhiciyey, waa u jawaabay. Umaya markaa Sacad la hadlo wuxuu yidhi, ma warkaasaa waxaad ku leedahay odaygii reer Maka ugu weynaa Abalxakam baad waxaa kula hadlaysaa buu leeyahy. Sacad oo cadhaysan oo labadii gaal ay isu raaceen ayaa Umaye wuxuu ku yidhi, yaa Umaya, fawallaahi laqad samictu rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam yaquul inahum qaatiluuk. Adigu maxaabaad igala hadli? Ilaahay rasuulkiisii baan maqloo sheegay inaanu adiga ku dili doonne, adiga in lagu dili doono Nebi Maxamed baaban ka hayaa, maxaad ka warramay buu yidhi. Umaya markaa wuu naxay, ilan Sacadoo Maka jooga way Abujahli safdhaafee ayaa markuu Umaya yidhi odayga sidaa ha ula hadlin, ayuu Umaya u sheegay inay muslimiintu dili doonaan. Umaya wuxuu yidhi, bimaka, ma Makaa laygu dilaya? Anuu Maka jooga, ma ikhtiyaal iyo wuxuunbaa laygu ma Maka gudaheedaan ku dhimanaya? Qaala Sacdun laa adri, ma ogi buu yidhi meesha lagugu dilayo, laakiin Nebi Maxamed wuxuu ii sheegay calayhi salaatu wasalaam in lagu dilayo. Mar hadduu nebigu sheegayna waa lagu dilayaa weeyaan. Umayaa naxay, dabeetana haweenaydiisii xaaskiisii buu tegey. Wuxuu yidhi, yaa Umu Safwaan, alam tara maa qaala lii Sacdu? Safwaan hooyadiiye, miyaad ogeyn buu leeyahy maanta ninkii Sacad ahaa wuxuu igu yidhi? Oo muxuu ku yidhi bay tidhi. Qaala zacama ana Muxammadan akhbarahum annahum qaatilii. Wuxuu sheegtay buu yidhi, wuxuu yidhi Nebi Maxamed baa u warramay inay i dili doonaan. Waxaan ku idhi, ma Makaa laygu dilayaa? Wuxuu igu yidhi may. Qisadii buu u sheegay. U fiirso gaaladu siday u rumaysnaayeen Nebi Maxamed warkiisu inuu dhab yahay. Umayata bnulkhalaf baa markaa wuxuu yidhi, wallaahi laa ukhriju min Maka. Muu odhanin Makaa lagugu dilayaa soo maaha, Ilaahay baan ku dhaartay anigu weligay Maka kama baxayo, xaggoodaba ninkii qabta ha dilaan ayuu Umaya leeyahy. Anigu waxaan iska joogayaa Makaan fadhinaya. Maalintii Beder markay gaadhay ee warkii soo dhacay ee Abijahal soo kacay ee ciidamada ururinayey oo uu Abijahal leeyahay adirkuu ciirakum, war xoolihii baa laynaga dhacay, ha la gaadho, ha la gaadho, ayuu Umaya dib isu nabo wuxuu yidhi bela baxda. Waa diiday inuu soo baxo. Abijahal baa waxaa la yidhi odayadii waaweyneed ee Quraysheed raggii ugu xoolaa badnaa rag ka mid ah ayaan baxaynin. Abujahal baa u yimi, Wuxuu ku yidhi: ya Aba Safwaan, innaka mataa maa yaraaka annaasu qad takhallaft wa anta sayidu ahli lwaadi takhallafuu macak. Ma maantaad adigu hadhi, buu yidhi, Aba Safwaanow, hadday reer Qureysheed ku arkaan inaad adigu dagaalba u baxayn oo aad fadhido, dee cidi raaci maysa, buu yidhi, cidi dagaal tegi mayso. Beder waxaan la tagaa ma jiraan haddaad maanta adigu fadhido, ee dadka ha niyad jebinine, soo baxoo soo raac, buu Abijahal leeyahy. Isna warkiibaa meel ugu guntanaa, waa lagu dilayaa, war bixi maayo buu yidhi. Abijahal baa waa ibliis buu haye, xag iyo xaggaba ka maray. Abijahal waa fircawna hadihi lumma ayuu Nebi Maxamed ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Abijahal baa xag iyo xaggaba ka maray. Markii dambe wuxuu yidhi: ama idaa ghalabtanii fawallahi la ashtariyanna ajwada baciirin bimaka. Mar haddaad iga xoog badatay oo inaan baxo ay qasab noqotay, awrka u dheereeyo reer Maki haddaba iga iibiyaan. Waxaan rabaa, buu leeyay, mar hadday bixis noqotay oo ay tahay inaan raggu dagaal tegin, in anugu raaca mooyane waa ku raacayaa, laakiin Ilaah baan ku dhaartay, waxaan gadan, buu yidhi, awrka ugu orod badiya reer Maka ayaan qaadanaya. Haweenaydii uu qabo u tego, wuxuu yidhi: Umu Safwaanay, jahizini, naabali diyaari, waa baxayaaye. Waxay ku tidhi: ya Aba Safwaan, waqad nasiita maa qaala lak akhuuka Alyahribi. War ninkii reer Yathrib, Yathrib waa Madiine magaceedii hore, war ninkii reer Yathrib warkuu kuu sheegay miyaad ilowday, bay tidhi. Islaantiina waa xasuusinaysaa. Waxaad arkaysaa inay u cadday Nebi Maxamed warkiisu inuu xaqiiqo yahay, oday iyo islaamba, laakiin ciddii meel daran loo wado shaydaan baa wax u bidhbidhiya. Waxay tidhi: warkii miyaad ilowday? Wuxuu yidhi: laa, maa uriidu an ajuuz macahum ilaa qariiban, dadkuun baan dareerinayaaye, naa hore u raaci maayo, buu yidhi, magaaladu baan kala baxayaa, xaggaa shishe u kici maayo, ee waxaan magaaladun baan ka saarayaaye, in badan socon maayo, buu yidhi, ee diyaare. Sidaasuu ku soo baxay Umaya, wuu soo baxay, meel la dega muu imanin ilaa iyo awrkiisu aad xadhigga ugu giijistaa. Xadiisku Bukhaari ku yaalla, waa xadiis saxiix ah. Waxaa cajiibka ee aad arkaysaana waxa weeyaan siday warka Nebi Maxamed u rumaysnaayeen iyo siday haddana u baalmariyeen. Ilaahay baa wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun, baa Ilahay yidhi. Kuma beeninayaan adiga, way ogyihiin waxaad sheegaysaa inuu run yahay, laakiin Ilaahay aayaadkiisay dafirayaan baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Gaalnimada waa u badrheedhayaa. Sidii buu ku socday Beder. Ile waa nin hadiisii waddo Nebi Maxamed ka warramaye, siduu lahaa kolba halkaan gaadhsiinaya ayuu Beder ku yimi. Beder buu dagaalkii galay. Dagaalkii markuu dhacaa weerar lagu soo qaaday. Weerarka markii lagu soo qaadayna isagu qoladii isdhiibtay buu ku biiray, ila ninkani wuxuu isleeyay waa lagu dilaya. Qoladii la qabqabtay buu ka mid ahaa. Waxaa qabtay nimay hore isu yaqaaneen, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa qabtay. Isaga iyo inaanu dhalay oo Cabdiraxmaan wado ayaa Bilaal soo baxay. Ninkani waa ninkii Bilaal cadibi jiray ee dhagaxa ku saari jiray meesha tani axad axadka uu guri jiray, waa ninkuu Bilaal addoonka u ahaan jiray. Bilaal oo dagaalka ku jiraa wuxuu arkay Umayo oo maxbuusoo la sii wado. Fa wallaahi laa najawtu in najaa, buu ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartee maanta anigiiyo isagu inaanu midkaayo unbaa badbaadaya, ma wada noolaanayno. Bilaal oo laab soo cararay. Dabeetana Cabdiraxmaan baa isku weegaaro, wuxuu yidhi: ma maxbuuskaygaa la dilaya, anigaa wataa. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa is yidhi badbaadi. Bilaal Ansaar buu u qayshaday isagoo leh: war waa gaalkii gaalada u weynaa. Waa lagu soo yaacay. Markaa Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi: waar balaqaba, war istuur, istuura, dusha kaa fuule. Waa riday, dushuu ka fuulo. Wuxuu is yidhi: ba adigu seefta isaga dhigo, yaan la dilin. Rag dhaarsan baa meesha marayay. Maca Cabdiraxmaan oo dusha ka saaran bay hoosta ka geliyeen seefaha oo kow baa lagaga siiyey. Cabdiraxmaanna adin baa laga dhaawacay. Umayata bnulkhalaf halkii loo waagaaraa naftu kaga baxday.
Nebi Maxamed baana u sheegay calayhi salaatu wasalaam in la dili doono.